Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta kaliibsiga Arsenal iyo weliba warbixinada ku aadan Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale La Liga, Real Madrid oo lagu maadsanayo. Yaa wax walba sidoo loo malaynayo easy uma ahan. Yaa qof walba si wax u malaynayo waxba ma ahan, maqaarku waa sida ka nimankii maanta waa yaaban yihiin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaraha caawa laga ciyaara Yurub, wax walba ku saabsan Chelsea, Man City baanu weli eegi doonaa. Haaland yaa Cucurella hadduu xalay saas u bahdilay weli ma dhaafayo. Waxyaabo kale ayaa jira runtii oo ku saabsan oo faniya Chelsea Man City ku saabsano. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda gelinaa. Aan u ducayno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baan eegi doonaayo. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro soo haray sida Leicester iyo Tottenham oo kale caawa 10-ka habeenimo ciyaari doona. Dhankan Villarreal iyo waxaa jiri doona Atletico Madrid, caawa Julian Alvarez iyo cidihiisii baa ciyaaraya. Dhankan Juventus iyo Como inuu caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo oo Rubin baynu ciyaarayaan. Waa ka dhankan markaad fiiriso Tottenham, nimanka ka inkaaran koob la'aanta, ku inkaaran koob la'aanta, Leicester waxay caawa ciyaari doontaa Jamie Vardy la'aan, xataa Patson Daka baa ka dhaawacan. Sidoo kale Tottenham Bissouma ayna ka ganaaxan. Tottenham nimanka la yiraahdo Foxku waa dawacade, waa Leicester waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay toddobaadka furitaanka horyaalka, saddex bay badiyeen, labana bareej ay galeen. Spurs sidoo kale iyana hal jeer baa laga badiyay sideedii jeer ugu dambeeyay toddobaadka furitaanka horyaalka, shan way badiyeen, laba bareej ay galeen. Guuldarada soo gaartay waxay kasoo gaartay Everton 2020kii. Solanke ayaa caawa u ciyaari kara Tottenham, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Premier League toddobaadka uu safashadiisa ugu horeeyay gool ugu dhaliya Tottenham tan iyo Steven Bergwijn oo ka dhaliya kooxda Manchester City 2020kii. Marka Solanke hadduu caawisna gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahan cusub oo Tottenham yacni yimaaday isla markiina shabaqa gaara. Ninkaabaa ahaa maxaa ridayay ninkii ugu dambeeyay sidaas sameeyo. Taa wataa. Dhankan Talyaaniga caawa Thiago Motta iyo Juventus ayaana furan doona Serie A. Toddobaad Inter ay kuftay, sidoo kale ay kuftay bay ahayd AC Milan, sidoo kale Napoli xataa laga badiyay Antonio Conte. Yaa toddobaad la rafaadsanaa buu ahaa. Roma qudheedu xataa iyana bareej ay gashay runtii. Yaa adi Lazio u badisay runtii. Lazio waa saacadan laysma dhahayo Lazio horyaal qaadi kartee. Marka dadkii dhan waa ka wada jirtay toddobaadkan, waa la wada badin waayey. Thiago Motta marka caawa Juventus buu u bilaabi doonaa tababarnimadeeda, isagoo rag badan kooxda ka saaray sikan uu ku jiro Chiesa, uu yiri waa inaad koox raadsataan. Caawa marka wuxuu rabaa inuu ciyaarta openerka uu ahaa Serie A Juventus inay guuleystaan buu doonayaa tababaraha. Vlahovic iyo Weah iyo Weah waa joogay, waa kan George Weah wiilkiisii, waa ya waa ninka kaliya African Ballon d'Or ku guuleystay. Sidoo kale Thuram baa caawa ciyaaray, Lilian Thuram wiilkiisii, kiisii kale Inter buu u ciyaaraa, ciyaaryahan hore cajuus buu ahaa. Marka taas waa taa. Juventus Como waa kooxda Fabregas uu wato, waa xataa kooxda Varane uu joogo, laakiin waa iska isbitaaleeyo, ninkiiba lama hayo, waa hore ka dhaawacmay. Juventus iyo Como waxa ay mataqaanaa runtii ay ku kulmayaan toddobaadka furitaanka Serie A markii ugu horeysay tan iyo 88 89kii. Marka hadda ka hor ay saan oo kale ugu furteen toddobaadka Serie A, 3-0 cajuustaa ku badisay runtii. Midda kale Como laba ka mid a saddexdii jeer ugu dambeeyay ay horyaalka dib ugu soo laabanayaan cajuustay ku beegmaan, sidaadoo kale kusoo laabteen Juventus. Sidoo kale match day one-ku toddobaadka koowaad ee horyaalka Serie A Juventus waxay badisay in ka badan cid kasta horyaalka Talyaaniga historiga. Waxay badiyeen toddobaadka ugu horeeya 59 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Xataa sideedii jeer ugu dambeeyey ama sideedii sano ugu dambeeyey toddoba ka mid a guul bay ku furanayeen. Marka taasna waa taa. Spain xalay waxa weeyaan waa lagu dhagay Real Madrid, iyadoo todobaadku ay Barcelona iyadoo ilmo yar yar oo 17 sano jiro iyo saqiiro iyo jacbur ay ciyaarsiinayeen, xataa Olmooda aan ciyaarin ay guuleysteen. Waliba Valencia intay gool ku horumartay intay leedahay Kenya gish la siiyay runtii. Marka wax kastoo ka suurtagal. Kooxdii Galacticos ka ahayd ee maalin dhaweyd ee koobka ku guuleysatay runtii, iyada xataa Atalanta Ashman uu ahayn maalin dhaweyd, xataa yani iskuma toos toosneen ciyaaryahanada sanadkii lasoo dhaafay, xataa qaarkood maanu joogin, waa dhaawacnayeen, qaar bixitaan baa lagu tirinay inay baxaan. Marka Real kulankaas xoogaa la geliyay micnaha yaa. Marka daacaddii Real Madrid markaad aragto si kasta ha u laacib badnaato, laakiin markaad marka qaar Real Madrid, war Madrid mar badan u fiirsado Madrid markaad saan war ilaahu ma ilmo yar la ciyaaraan, Madrid waa la khashashaadaya. Madrid wax la khashkhashaadi karo weeyaan. Waxaad markaad waxaad leedahay warnima Madridda dhan ee dadka weerarinaysa baa sida ah, war waa un tuugo xariifiin ah, iyaga un baa badinaya mooyaane natiijo yaqaanaan nimankaas, natiijo bay yaqaanaan mooyaane nimanku cayaar ay raaxaysanayaan habarteeday ka tahay ma jirto. War Real ilmaha ugu yar hadii la ciyaaraya xataa Real Madrid taagtaagaa la gelinaa.
Banooniga ama laga haysta haddii la rabo ama ha la weerar haddii la rabo, laakiin iyagu waxay ku khal badan yihiin waa halisteedu tahay inay badinayaan, waa saaxiibul natiijo, waa banooni muhiimadiis waa inta taha. Marka Real Madrid maanta haddii koox la ciyaarayso waa loo gambar dhigin karaa, tagtagna waa la gelin karaa, laakiin iyagaa badinaya. Yacni haddii ilmuhu la ciyaaraya Madrid ay madaxooda dhambalan yahay oo yani result ay yani Madrid kama badin karo nimanaan shabaqu gaarin. War Manchester City oo weyn yani aa la qabtay goor lagu garaacay, macnaha maxaa loogu garaacay iyadoo habeenkana Man City Bruno iska haysato. Marka Madrid waxa weeyaan waa Madrid waxa weeyaan waxaa ka badin kara ninkii ugu shubaya, ugu celinaya, ugu daraya macnaha. Laakiin maantana fadaq fadaq waa la weerartama, goolkooda la tagaa, mala waa la cunaa, ayaga ku dilaya macnaha. Marka Real Madrid wax la kululayn karo way tahay, daacaddii Madrid waa la iska dhicin karaa ee laakiin ilmaha yar yar Madrid waa la iskaga celin karaa daacaddii marka runta laga hadlo. Ya Atalanta waad aragteen, Borussia Dortmund waad aragteen finalka Champions League. Ya macnaha Dortmund waxaa dishay gool ma dhalin karaan. Ya Man City waad aragteen, macnaha waa Madrid waa wax la iska. Haddana waxaa la dareemay maqnaanshaha ninka la yidhaahdo Toni Kroos. Waxaan is leeyahay ama cida Toni Kroos telefoonka wici doonaan dhihi doona, war Toniow, war halkoosana maadna siisid. Maalin waxay yidhahdeen, war Toni, haddaad dareento nasiino oo ciyaaro kusoo ciyaar rabto inaad soo laabato, please noo soo baaqa inaan xataa na soo wicin. Ancelotti ayaa yidhi jagla isoo si anaa horkaas soo ceshanay wey macnaha. Marka nimanku waxaa laga arkayaa habeenkii Atalanta xataa bahasha guushaa qarisay mooyaane khadkaas dhexe ma cimaamad ma oolin. Khadka dhexe Real Madrid habeenkii waa laga dareemay ee guusha wixii qarinaysa macnaha guushaa qaraysano nin badi ma waxaa leedahay qadkiisa dhexe ee zawa ma dhihi kartid, wixii dhan waaba la qaatay, guushaa qarisay macnaha. Marka nimanku xalay inay marka mirmir ka siiyaan. Marka adiga Galacticos kasta garansiya ma ahan inay badin karaan. Midda kalena qof walba siduu wax u malaynayana easy uma ahan. Mar walba Madrid naga arwax Bellingham iyo Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo ay ya waxaas naga le macnaha. Habeenada qaar marka waxaa dhacaysa habeen noocaas oo kale imaanayso ay kugu dhagayso xataa Real Mallorca ay kugu dhagayso runtii, oo ahayd siisa kala soo dhaafay kooxda ku dhameysay horyaalka kaalinta 15aad Real Madrid qabanaysa. Marka waa Benoni, waa sababta aan ku leeyahay waa Benonigan waa nacala abuug. Habeen baa meel lagaga soo baxaya, habeen baa lagugu dhagayaa runtii. Ya marka habeen walba adiga yani garansiya ma ahan guushu, habeena marka lagaga soo baxa meel. Marka sababtan ku dhahay ciyaaraha qaar waxbaa ka imaan kara. Adiga waxaa ku dhegantay anaga Madrid aan nahay, anaga Barcelona baan nahay, anaga Man City baan nahay, anaga yaan celin karaa. Aniga waxaan intuu fadhiyaa kulan koox yar iyo koox weyn ay ciyaarayaan in wax walba ay suurtagelin meesha u fadhiyaa. Adina waxaa meesha u fadhisaa waxaa taagan tahay may aniga la badinaa ee aniga badinaa ma suurtagelayso, habeena lagugu dhagayaa. Real Madrid Mallorca ayaa 1-1 ku celisay runtii habeenkii xalay ahaa. Mbappe safashadiisa ugu horeysay gool laga filayay xataa iyaga ayaa lagu dhagay runtii. Marka habeen yaab labu ahaa runtii. Jodi Mbappe, Mbappe, Rodrigo, inkastoo dad laga cabsaday yihiin runtii habeenada qaar wax walbaad samayso finish ka daaye, finish yaalo haddaad keento Mbappe yaalo, Rodrigo yaalo, Jodi yaalo, waa lagugu dhagayaa. Inkastoo Rodrigo dhaliyay goolkii ugu horeeyay La Liga Real Madrid ee seasonkan. Ferland Mendy xataa rid qaatay runtii oo ku qaatay ninka goal scoreka ah Madrid ka dhaliya goolka. Marka waxa weeyaan Madrid waxa weeyaan waa lumis dhibco. Ancelotti wuxuu yiri yaa balansiga dhan baa naga lumay, ma fahmaysaa? Khadka dhaxa laga maqan yahay xataa mugta markay saas tahay Modric iskaga soo bilow gadaal xataa ka bedel. Ya mugtahay waxa weeyaan ninkaas waa mugtahay cross ma hay Modric Jokatorna haba iska duqna haba iska ahaadee keedaan ku haynayaa suurtagal maahan. Bellingham Tchouameni Valverde kusoo bilaabeen. Marka khadkaas dhexe Jokatores u baahan yahay, ninkii Jokatorena lama hayo Toni, kii kaloo Bruno Salsalaaxi lahaana ma hayo, lama hayo Luco, waa keedu ku hayay. Marka wuxuu yiri balansigaan ka luminay ayaanu waynay, ma ku faraxsanay darowga aan galnay. Waxa weeyaan yaa tan, laakiin waxa weeyaan cashar bayna bartuule runtii, wax badan baan ka barnay kulankan. Macnaha si kastoo yani laacibiin badan u haysato yani habeen lagugu dhagi doono. Madrid xataa ciyaarta markay furinaysay Mallorca safay u galeen, yani Mallorca saf u gashay Madrid. So Madrid waxa weeyaan Champions Spain weeyaan runtii oo La Liga ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay, safaa loo galay kadibna waa la iska celiyay runtii. Laakiin Barejas Madrid wuxuu ugu dhigan yahay in Madrid imika 33 ciyaar soo dhaafay La Liga ay unbeaten yihiin, waa awoodii, waa markood ugu badnaa unbeaten Madrid ay La Liga taariikhdu intaa ahaato, wala unbeaten ku dheer Barca ay haysta taariikhda taa waa taa. Real Madrid sidoo kale waxay ahayd inay kulanka furitaanka guul ay ku furi waayeen markii ugu horeysay 6 season oo Ancelotti uu kooxda la joogo. 6 season kooxda Ancelotti la joogo haba baxbaxaa kusoo laabtee, waa markii ugu horeysay Madrid ay ku furanayaan waxaan yacni guul ku furi waayaan. Macalinka Argentina Scaloni baa halkaa joogay ciyaarta Madrid iyo Mallorca. Waxaan isleeyahay armuu Mallorca qaban doona, Madrid buu tababare ba haystaaye ma usoo dhaween. Ninku maalid wuxuu lahaa anigu niman yahow waa xamaashay, waa raaxaystay inaan tababare koox iska noqdaan rabo lahaa mugtahay. Marka adugu fifiris uu hayaa yaa Kolley waxa weeyaan Mallorca isku lugoyni le mooyaane, meeshan haddii wax la qabanayo team oo ku jiidi karaa la qabtaa. Marka waa ka wararka kubadda cagta waxaa ugu weyn kala iibsiga iyadoo uu gabagaba yacni ku dhow yahay runtii. Arsenal still kharka inay u saaran tahay. Saacad ugu dambeeyay Mikel Merino oo ciyaartooyga Isbaanishka khadka dhexe saacad ugu dambeeyay waa laga saaray xataa ciyaartooy Real Sociedad. Marka Arsenal aad bay ninka ugu dhowdaa baa runtii. Toddobaadkan waa toddobaadka ay ku dhawaaqi lahayn Merino haddii ay waqtiga u saamaxna. Arsenal waxay isku dayi doontaa weeryahan inay la yimaadaan. Kolow Arteta walow ka madax adag yahay isleeyahay hataa Saan buu ku imaan karaa ya xilli, laakiin ninka ay doondoonayaan Arsenal Ivan Toney saacadiisa ugu dambeysana laga waayay ciyaartii Brentford. Still waxaa la sheegaya wadahadal inay kula jiraan kooxda ka dhisan Sacuudiga Al Ahli ya. Marka wadaxaajood baa socda labada dhinac, iyadoo 35 milyan dalab uu ka yimaaday Al Ahli nimanka ay soo diideen. Marka waa arki doonaa haddii Ingiriiska laga dhex qaato oo Arsenal shock ay ninka ku gasho, laakiin Ahli baa ninka lala xirinaya. Taa wata xilli Chelsea kala iibsiga still ay ku dhowdaa leeyahay Joao Felix dib u soo celiyaan, Gallagherna halkaa maro. Saacad ugu tababaraha Chelsea wuxuu sheegay sababta Gallagher uu ciyaar way ciyaarta inay tahay in ciyaaryahanka la dhamaystirayo processka uu dib ugu laabanayo Atletico Madrid uguna biirayo. Joao Felix Bridge markuu joogay afar gool buu 20 ciyaarood, iminkuna inuu Chelsea dib ugu soo laabtaa la filayaa. Marka taasu waa taa. Pep Guardiola ayaa ku faanay wiilashiisa Manchester City. Wuxuu leeyahay waxaan xalay arkay ma fileen buu leeyahay runtii. Soo ciyaaryanadiisa qaar way soo daaheen, dibay ka yimaadeen, xataa ciyaarihii isdiyaarinta lama yaryar buu ku ciyaaray. Haddana saasoo tahay Bridge oo sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhibtooday 4-4 ku galay, haddana Etihad 1-1 lagu galay, ayuu inta caawa Chelsea qabtay yuu ka baday runtii. Marka natiijada caawa wuxuu leeyahay runtii tallaab weyn bay inoo tahay inaanu qaadnay buu leeyahay runtii. Alla nimankan niman ma daaho hunguri ma ka dhamaada ka war yaa Man City koobka daashiya ku dhahaa yaa qof lacag diidaya ma jira maya soo maahan koox koob diidaysana malaha. Man City baahida ka muuqata war fiiri saxankii uu Bernardo todobaad dhiw saas u maraayay, Bernardo saas u xanaaqayo saxanka darteed yani halaas ka maraay macnaha. Nimankan marka waa daalan isla nimankan koob kama daalaan, iyagoo hadda afaraystay shan bay rabaan. Fiiri Guardiola si u dhunkoona maxaa Bernardo De Bruyne ku tagay waa dhunkooday yes uu taagnaa, wuxuu u tagay Kovacic ciyaartooygiis waa marxabeeyey. Yacni Pep wuxuu taagan yahay annagoo ciyaartooyga dib ay ka yimaadeen ba haddaan bari intaan tagno oo na dhibta garoon na dhiba ah inaan kusoo guulaysano hadda ka weyn weyn buu leeyahay runtii. Mar filayn buuri waxay ciyaartooyga ii sameeyeen buu leeyahay runtii. Ya qaar baa tababarka yacni ka maqnaa waqti dheer aan soo laaban, haddana ciyaari xul ku mashquulsanaa. Marka waxa weeyaan siis kasta waad ogtihiin Bridge waa ku badi weynay, haddana anagoo yacni hadda la isku imaanay baan kusoo badinay. Marka waxa weeyaan ya weli 65 ilaa iyo 70 ciyaarood baa noo dhiman buu leeyahay seasonka, yacni tartamadan guud ahaan. Marka waxa weeyaan waa start fiican weeyaan buu leeyahay runtii, bilow fiican bay noo tahay buu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola guushaas aad buu ugu faraxsan, sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Chelsea ka badiyaan. Marka Arsenal ay nimanka iyo inay guulay kusoo furteen Liverpool. Marka waa ka nimankan weli baahiya ka muuqata Pep Guardiola tiimkiisa, tiim weli gaajaysan bay u muuqanaysaa taa wata. Pep Guardiola uu meesha ka saaray in Man City yacni hadda ay yani go'aankooda ahayn, yani hadda waxaynu yani u caddayn inay ku guuleysan karaan horyaalkii shanaad ee Premier League. Dabcan wuxuu leeyahay runtii bisha ugu dambeysa horyaalka yaan midaas ka arki ayaan ka fikri doonaa hadda, laakiin yacni xilli laga hadla ma ahan inaan dhihi karno horyaalkii shanaad xiriir baan rabnaa inaan ku guuleysanaa ilaaba ilaaba barashku meeshiis ka yareynaya macnaha. Saacadan hadduu yirahdo kii shanaad xiriiraan rabaa hadduu yirahdo oo wax walba iska dhici karaan, dadkan xataa waa ku kici kartiin, inkastoo dadkan ay ka caynin ayba ka cayninba. Haddii xataa Man City tirahdo aniga waa iska daldalaa horyaalkan ku dhedheela, haddii tirahdo xataa dadkan ma kacayaan Ingiriiska jooga, Ingiriiska oo Arsenal iyo waxaan ka hadlay Liverpool, dadkan dad xanaaqaya ma ahan, dadkan waa caragooyeen, tabar baa sidaan ka dhigtay, iskama celin karaan. Marka wiilashu barashka wuxuu yiraahdeen mataqaanaa hadda saacadan horyaal shanaad kama hadli karno leeyahay runtii. Bal aragna wax xasiiska dhamaadkiisa waan arki doonaa wuri. Taa waa taa. Bob wuxuu sheegay inay iska sugi doonaan xilli Man City la leeyahay armay suuq geli doontaa, laakiin Pep wuxuu u muuqdaa inuu kuwan isaga wadan doono, sidiisa isaga wadan doono. Marka wuxuu leeyahay Bob ilaa iyo January aan sugi doonaa. Xitaa Palmer bay halkaa isku arkeen wiilkiisii uu leeyahay wiil yacni halkaa lagu sheekaystay walow Chelsea aynu ku farxayn nimankii ka badi inuu la khuskhuslo ya. Wallahi ninkan waxa weeyaan Pep Guardiola waxa weeyaan asaa yacni fasaxay. So hadda ninka Pep Guardiola wuu ku khasban inuu fasaxo ninkan, wuxuu yidhi waan baxayaay, laakiin ninkan markii wuxuu lahaa la waryaa booska Mahrez baad ii galaysaa lahaa. Hadda ninkan nin cajaa'ib weeyaan runtii, isna saan iskuma soo bandhigi lahayn. Xataa hadduu Man City warkeeda qaada la ay dhihi lahaayeen siduu dhahayo Pep Guardiola Mahrez booskiisa noo galaysaa, xataa marka qaar baa lagu soo turtuuri lahaa mooyaane saan booskiisa uma helin. Hadda main man buu Chelsea ka yahay. Midda kale Kovacic baa xalay Chelsea waxa weeyaan nasiib kuma gool baa yani laga yeeli waayey, haddana penalty baa ay heli waayeen runtii. Faarq xoogaa wax yar inuu isbedelay baad arkaysaa runtii. Chelsea wax walbaa kasoo yani ay yani u noqon weeye runtii. Markii kubaddaas ninkan penalty la dhihi waayey, isagaa 8 daqiiqo kadib ka dhaliyay kooxdiisa hore Chelsea, isagoo xataa ceebaystay labada nin ku fadhiya 200 oo milyan ya ag dhaafay Enzo walaa kii kale dilaaga ah kaas dilka xataa u meeldeeya ka war ya kayseedahaas dil aqriysta dadka ma dilo, jub iska leeyahay dadka yaa iska agmaray. Kadibna gool fantastic ka dhaliyay runtii kooxdiisa hore. Waxa uu yiri mataqaanaa ciyaarta kadib wuxuu leeyahay maanta waxaan u ciyaarayay roolkii ama yani waxaan u ciyaari leeyahay qaabkii u ciyaarayay runtii Rodri baan u ciyaari leeyahay runtii, balse mar walba waan dhehayna Rodri waa nin muhiim ah, waa yani waan u xiiseyn leeyahay runtii, macnaha kabtis ma gashi karo leeyahay runtii, laakiin maanta daacaddii waa ka soo baxay ninka booska. Taa waa taa. Midda kale taageerayaasha kooxda Chelsea waxay ku haystaan iyo dadka Faransiiska ah way Enzo Fernandez kabtanka loogu dhiibay ciyaarta ugu horeeyay kooxda kadib markii ninkan ciyaartii Copa America markay ku guuleysteen ay ciyaaryahanada Faransiiska ay wax ka sheegeen oo ay yiraahdeen macnaha waa ciyaartoy madow Faransiiska ay xul ma haysta yiraahdeen runtii. Waxa uu ciyaaray ciyaaryahanno kasoo jeeda Ivory Coast iyo meelahan kasoo jeeda, xataa raggaas waxaa ku jira Fofana oo Ivory meelaha kasoo jeeda Faransiiskan u ciyaaray. Marka ciyaaryahanno madow iska soo xabsadeen buri oo wadamo kale kasoo jeeda yuu ku heesayay walow raaligelin uu bixiyay runtii. Ciyaarta marka waxay leeyihiin runtii Chelsea ceeb ay ku tahay ninkan oo racismka sameeyey haddana inay ciyaarta isagu kabtan ka dhigaan oo ay kusoo bilaabaan, yani kabtanimada ugu soo bilaabaan runtii, maadaama Reece James aa maqnaa jadwalkii kabtankan gali lahaana tababar ay ma ciyaarayso rumina qasab ay ku ahayd ninka. Enzo Maresca waa difaac, wuxuu leeyahay ninkan qof walba khalad waa sameeyay, ninkan maxaa ugu dhagantihiin ya, maadaama James maqnaa ninkan baa kabtanka laga dhigay. Marka wuxuu leeyahay qofka khalad waa galaa, ninka ka foqa ya, ninkan wuu raaligelin buuna bixiyey ya. Marka xataa ninkan wuxuu ahaa ciyaarihiis diyaarinta kabtan buu noo ah buu leeyahay runtii, markaan Reece James uu fadhiyo ama bedel lagu sameeyo runtii ya. Marka waa wiil yar buu leeyahay runtii, wiilka ha loo cimaamado, waana ka dhacday runtii, khalad wuu galay runtii. Marka taas waa taa. Sidoo kale jamaahirtu waxay ku eedeeyeen ninka inuu waxba ka ahayn xataa ciyaarta garoonka xalay, xataa Haaland baa ku eedeeyey mar baysan isku daba tageen. Waxaan isleeyahay horta Chelsea mar hadda Haaland ninkan san ugu daba waxaan is iri hadda Chelsea Enzo may adduunya ka sugaysaa ninkan dhirirka badan ee saas u dhirirka badan inuu ninka gaaban celiyo Enzo. Xataa Chelsea macnaha haddii maanta kubadaha set space xataa Chelsea kama difaaci karaan. Chelsea waa wax isla gaagaaban, waa iyaga dhanba gaagaab sokor waa isleedahay, waxaan dhanba saas u wada gaagaaban yihiin. Xataa hadda kubadaha geesaha laga keenayo rag dhaadheer wax celi kara malaha. Fiir cunugan ayaa ninkan ka dabarfanaa maanta dhan. Xataa lama wuxuu mataqaanaa cunugu khanjuruufo iyo feer buu igala daaluuri macnaha, soo labadu waa la kala reebi waayey macnaha ya. Cunugu wuxuu jugta ugu hay maanta dhan feer iyo calooshii kaga dhufla wuro macnaha. Chelsea ila macnaha yani Chelsea wuxuu leeyahay si kasta ila dagaaleen buu leeyahay runtii. Xataa Cucurella waa tay isqabtay runtii. Marka Chelsea Man City ciyaartoodii, Chelsea Man City shan target ay sameysay, Chelsea saddex ay sameysay, 11 10 ay sameeyeen. Man City badan dadka xitaa possessionka xataa Man City badnayd. Waxa weeyaan baasaska xataa laguma gaarin cidda City, baaska xataa baaska la dhammaystiray Man City badnayd, kornooyinka Chelsea ku badnayd. Marka taa waa taa. Marka midda kalena waa tii xalay uu Haaland ninkii isagu dhahay, Haaland wuxuu yidhi markuu iga hor yimaado wuu jareeyaa. Soo waxa ku haysa Cucurella ciyaari Euroga xalay markuu hor yimaado intuu gool ka dhaliyay intaas uguma simin xataa inuu ku dili rabo, xataa marka inuu ku dili rabo macnaha wuxuu leeyahay halka madaxa daash kale muxuu yahay laqa qaylay beelaha. So waxaa yaab lahayd in Cucurella uu Haaland kacsaday ciyaar Euro ka hor, wuxuu yiri Haaland wuu iga cabsadaa camal, goola laga dhaliyay runtii, agtiisuna ku ag dhaawacmay. Marka wuxuu islahaa Cucurella Haaland ha ku caawiyo islahaa, Haaland he ninkan maba caawinba, indhow ku dilay macnaha. Marka Cucurella xataa waa yaabay, walaalow hadda wixii dhacay waa dhaceen, xataa mi agmari camal jirku lugta mar ciyaaradu qabo is caawiyano, qofka markuu kooxda kaas yahay xataa lugta hal mar laga qabtaa waa loo jimciyaa. Waa diiday Haaland, indhow ku dili gaaray. Kadib saaxiibadiisa u yimaaday runtii oo ninkii mataqaanaa yacni u cimaamaday. Marka Haaland ciyaarta wuxuu yiri mataqaanaa sanadkii lasoo dhaaf fanaanadii u weydiisanayay, haddana anagu macnaha igu soo hees igu soo caynaa camal, igu fanaanooba camal, macnaha yaa igu soo galaa camal, saasuu taagan yahay runtii. Oo marka waxa weeyaan Chelsea maradaa ka dhacday oo waa laga badiyey. Enzo Maresca marka waxaa lagu eedeeyey kooxdiisa, ay falanqeyaashu ku eedeeyeen inay suuq ku bixiyeen lacag dhan 1 bilyan iyo biyo, maantana weeryahan fiican oo caafimaad qabana ma haystaan, goolhayo fiicanna ma qabaan. Ka war Chelsea waxay taagan war goolhayahan la iska gado wuxuu taray malahane ya. Marka bilyan iyo biyo kooxda lagu bixinaa ilaa haddada soo socdo Chelsea hadda kusoo qulqulayo, waxaa leedahay tahriib meel oo soo galaa leedahay Chelsea macnaha. Still maanta hal gool weeryahan cimaamadan ma yaala, ma joogo Chelsea, goalkeeperna ma hayaan baa weyn runtii. Waa ka Haaland waa ninka shan gool dhaliyay opening day-ga ama opening weekendka Premier League saddex season Man City uu joogo ya, shan gool ayuu dhaliyay runtii. Ninkan waa goal score weyn inaba aan caadi. Waa ninka 100 ciyaar Man City ciyaar League 91 gool dhaliyay, waa macnaha dhowr iyo intaas la caawiyo, macnaha dhowr iyo tobanna la caawiyay. War ninkan kabtiisa ka siib, ninkan waa waryahan dhammaystiran oo inaba la gaari karin, cimadiisa ka tuurniyahow, muran iyo buuq ha ku jirine iyo wax ma yaqaani. Waar 100 baa la ciyaaray, ko 91 baa 91 baa gool la macnaha. War dadku niyo ani macnaha marka qaar waa igu soo dhacay, ani dad waa aqaanaa, dad waxaan aqaanaa aniga caag biyo iska wato muran, saaxiibul muran baan aqaanaa. Waraysa isu dhaama Rag iska celis waa jira iyo taageerin waa jira, yaana kugu dheeraan. Waliba tan iyo 2023 markuu Man City yimaaday, bishan August wuxuu ka dhaliyay 13 gool Premier League. Yani labadii season Man City joogay, August bisha horyaalka bas mutahay 13 uu ka dhaliyay runtii. Chelsea oo dhan 11 ka dhaliyeen bishaas labadii season ninkan uu joogay ya, halka Man United ay ka dhalisay 9. Kooxihii oo ciyaaryahanada badan haystay ayaa intaas maraya, asigaa ka badan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.